Cadceed fiican ayaa casarka liiqa sii dhigayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa xilligii Cabdiidaan heesta sheegay, casar liiqa galabtii, cirguduudka subaxdii, inaad weli carruur tahay, cabbaadhkii dhallaanimo, curub 16 jiray caynkoodii oo kale, inaad qurux ku caan tahay, cidi kuguma diidana. Casow midabka dhiinka ah waad ii cajabisee, adna aniga ila curi inta dumar colaad qabo. Soo dhowaada. Ceeb baa dhacday, ceebtii adduunkaaba dhacdee, idinkaa warbahaya. Hadda markaan soo rabo waxun baaba garhka lay soo geliyey. Soo dhowaada, sheerta iyo leegta la booba. Maanta waa Arabow toose la booba. Haa, aarka hulaaji waa hees khatar ah, casow midabka dhiinka ah. Kulley waan hadli doonaa, laakiin hadalkaygu kuma socdo wax aflagaadaana male, wax turxaana ma laha, laakiin malaa waxyaabo kale wuu leeyahay, laakiin ma laha wax aflagaadaa. Waa run baa laysku sheegayaa. Horta waan idiin sheegayaa ee magaaladii Hargeysa sida la sheegay waxay kala noqotay meelo kale. Waxaa la yidhi hala kala raro. Waxaa haddaba ceebtii adduunka dhacday. Iminka waxaa la haystaa inan Araba ka ah guddoomiyaha 26-ka Juun. Waa inan Araba. Inantii waxaa la leeyahay naga tag, nooma talinaysid, nama xukuntida, naga tag, ina moogaa ku soo magacaabee. Reerkaanu tolka nahay ee Sacad Muuse haysta inantii. Waxaan idiin sheegayaa degmada Axmed Dhagax guddoomiyaheedu waa nin Sacad Muuse, xoghayuhuna waa Sacad Muuse, madaxa cashuuruna waa Sacad Muuse. Axmed Dhagax 31-ka Meyna waa laba xil bay ka hayaan. Madaxa liisamada Axmed Dhagaxna weli waa Sacad Muuse. Guddoomiyaha wakiilka golaha deegaankuna waa Siciid. Waxaan kuu sheegayaa Siciidow, tolkaa waxaad u dirtaa inanta Arab orosoeri baad tidhaahdaan. Guddoomiyihii hore 26-ka Juun ina Cali Shuuro adigaa ka dambeeyey erigiisa. Waxa adigoo Axmed Dhagax wakiil u ah golaha deegaanka ayaa tidhaahdaa marka qof Araba la geeyey Axmed Dhagax 26-ka Juun soo eriya. War waxaan leeyahay inantu ha iskaga timaado Axmed Dhagax bay guddoomiye ka noqonaysaa. Guddoomiyaha Axmed Dhagax iyo adiga Siciid laftigaagu waa iska tegaysaan 26-kii Juun taga. Maxaa inaga dhexeeya? Maynu isqasbaynaa? Karis xuniyana kula qarankaad madaxweyne ka ahayd baad maanta caasimaddii u kala abtirinaysaa. Waryaadhaheen, may maqlaysaan? Arab Axmed Dhagax baan idiin sheegayaa iyo Arabka ku nool 31-ka Mey, guddoomiyaha Axmed Dhagax iyo xoghayaha iyo madaxa liisamada iyo madaxa cashuuraha iyo guddoomiyaha wakiilka waa shan. Mid damba ma iman kara Axmed Dhagax. Haddaan idin leeyahay inantana soo eriya Sacad Muusow, shantiinana naga kaxaysta. War anugu hay kala soocin. Sacad Muuse waa Sacad Muuse, anna Celi Arab baan iyaguna waa Sacad Muuse. Hay kala soocin. Waxaan idin leeyahay Sacad Muuse in adeer, annagu hadal xundii odhan mayno. Mar haddaa waa markii labaad ee guddoomiye 26-ka Juun aad tidhaahdaan ordoo reerkiinnii qabo. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha Axmed Dhagax, xoghayaha, madaxa cashuuraha, madaxa liisamada, wakiilka golaha deegaanka, shantaba waa Sacad Muuse. Shantaba aruurta naga soo kaxaysta, inantana waanu soo kaxaysanayna. May maqlaysaan? Shantaba waa naga kaxaysta, annana waan soo kaxaysanayna.
Dee arrintiiniba inanta guddoomiyihii 26-ka Juun bay ka dhammaan weyday. Waa markii labaad guddoomiyihii hore ee keliya la bedelay ina Cali Shuruuha ina Mooge ilaa Salaadiin baa u tegay ilaa Cuqaal. Waxaa tiraa ninka Arab naga bedel. Waa markii labaadee taas samaysaan. Adar xildhibaan waxba ma sheegay, annagu ma Ilaahay baa nagu beeray Hargeysa, muxuu xildhibaan sheegaa? War waxaan idin leeyahay, annaga Hargeysa Ilaahay baa nagu reebay, xildhibaanno waxba ma sheego. Afkaannu ka wada laadaynaa, har cad baan odhanay halkaasi ka cabta Hargeysa. War xukuumaddii waxay u xishoon weyday maanta Hargeysay kala qaybisay. Waar labadeeda degmo ciddaan doonaan ku darsanaya Axmed Dhagaxyo koosa dukamey halkaa la maraysa labadiina degme 26-ka Jun iyo Koodbuur. Inanta Arabna waxaan leeyahay aroorta Axmed Dhagax soo fadhiiso. Arabna waxaan leeyahay, may maqlaysaan? Aroorta 5ta Sacad Musaba halkaa ka baxaan oo xaafadooda ha tagaan. Maxaan beentas kuu sheegayna? Waar qof kastaa meeshiisa ay ha qodsado. Arab oo Arab laani noo taaga. Waar Garxajsow afartaa degmo waxaad doonto ka taago. Bal waxaan eega, war waannu xishoonaynaa, hadal xun idin odhan mayno. Malaa haddaanad neefka darabtiisa cunin kuuma aha. War ummadda ka xishooda. Dad dhan oo madaxweyne ka tin baa ma Laascaanood baa soo gubteen, bari oo dhan baa ka soo qaxdeen. War maanta ma Hargeysaa leedin ha kala tagto oo weliba digreetooyin maanta ku soo saarteen? Waa runtaynu isku sheegaynaa. Reer kastooba meeshaada gooso. Arabow, labadeenna guddoomiyeba Axmed Dhagax iyo Koosodokama inoo geeya. Labada guddoomiye Arabba halkaa ha tagaan, ha iska xaadiriyaan. Labada xogayana Arab ha noqdaan. Cashuurteennu inagu filan. Adeer, ha la kala dhaqaajiyo. Hale ha israacda diiddee, ha israabsatee daa karis xunyaro kula. Waa reerkaa waannu ka xishoonnay. Waa markii labaad ee guddoomiye loo magacaabay 26-ka Juun. Labadaa jeerba iyadoo uu Axmed Dhagax ka ahaa guddoomiyaha Sacad Muuse ayaannu ka xishoonnay. Waa markii labaad maantana inan bay nagu horrifayaan oo inta maalin walba Siciid kaa yar u tago uu shan inuu diro ayuu leeyahay ordaa oo daantiinni qabo. Aroorta haddaa Arabow Siciid iyo xog shanta Axmed Dhagax joogaba odhan weydaan gungun dhashay baa tiin. Haddaa odhan weydaan ordoo daantiinni qabta aroorta. May maqlaysaa? Shantuba daantooda ha qabtaan. Hadal xun odhan mayno. Waa raayeydey, cayna odhan mayno, hadal xun odhan mayno. Idinka ayaa noo bilaabay inantii, waannu soo kaxaysanaynaa, shantiinana kaxaysta. Maxaa kale meesha naga dhexeeya? Shantiinana adeer kaxaysta. Inantii yaradaa Arabaa ka dhammaan weydeene. Waryaahe, dee waa la isku bedbedelay uun degmooyinka. Axmed Dhagaxba shanta haysta waa Sacad Muuse. Haddaa inantii ayar ka dhammaan weydeena 26-ka Juun haysta, aroorta Axmed Dhagax bay soo fadhiisanaysaa, deegaankeedaanay madax u noqonaysaa. Iska taga, shantiinana kaxaysta. Maxaan beenta iskuu sheegina? War waa la kala qaadaya Hargeysa. Musabixii baaba kala qaaday, digreetaa maanta ku soo saaree. Bow wuxuu ka xishooday uun maanta digreeta inuu soo saaro, laakiin reerkii oo dhammi inantii yarid buu tegay ku dhahda naga tag. Muuse wuxuu ka xishooday inuu digreeto soo saaro, inanta Arab daantoodii ha qabata. Intaasuu maanta ka xishooday, intaasuu ka yar khajilay, laakiin wuxuu u diray intaasoo qof ilaa caaqilaa u tegay ilaa salaadiin saa la yidhi daantiinni qabo, ina Moogaa ku soo magacaabay, ina Mooga annaga nama xukumee. Ninka Arabee badha saabkaama cid baa xodhan karta. Bow caasimada la waxaan ku leeyahay Arabow, wallaahi oo bilaahi guska iyo xiniyaha iska jara. Inantiinaa sida maanta loo galay haddaa berri toolasi samayn weydaan. Warniyo nimankaa waan kala guurnay. Reerkaa tolkeena hadal xun odhan mayno.
Laakiin ma laha wax qiima iyo wax qadarina. War ma nimanka inan qiimeyn waaye iyagoo Axmed Dhagax shan xil ka haya, inantiiyada 26-ka Juun joogta leh, inta macal salaadiinu timi ordoo reerkiinni qabo ee macal cuqaasha u timid. Bow. May maqlaysaa? Waxaan idin leeyahay Arabo, xaqiiqda ayaan idiin sheegaya caawa. Reerkaa kelmad xun kuma odhanayo, hadal aflagaadaana odhan maayo. Iyagaa inoo bilaabay, iyagaa qaranka madaxweyne ka ah. Mar haddii Hargeysa qaybiyeen, Arabna ay maanta inantii yarid macal salaadiintoodii u tagtay, sabayso macal guclaynayaa u tegey kuritaantiinni qabo. Salaadiinteeda ma foojari baa tii? Cuqaasheeda ma foojari baa tii? Halka sabayse oo cuqaal wataa inantaa u tegey maanta kuudhi naga baxa, ha naga soo baxaan iyaguna. Waar idinku iman mayna Sacad Muuse, daantiina daanteedana nooga taga. Maxaynu kale isku maxaa kale naga dhexeeya? Tolnimadii haddaa qiimeyn weydeen iyo qarannimadii, ina kala kaxeeya, ina kala kaxeeya. Waanu garanaynay sabayse inaan wax kala soo wadin. Intuu shan caaqil kaxaysiyo orado naga tag inantii. Waryaadhehe, war ina kala kaxeeya. Inaada shantiinana naga soo kaxaysa, inantiina waan idinka soo kaxaysana ceeb la'aan iyo aflagaada la'aan. Maxaynu qaran difaacnaa? Waan qoslay. Qaran baynu difaacanaya, maxay baynu dib u difaacaynaa? Hargeysaa lasii kala qaybinaya. Maanta halkii ugu xumayd bay taagan tahay in Hargeysa lasii kala qaybiyo. Ma ceeb oo xukuumaddii warqada ku soo saarto halkay dowladda hoose xukumaysay ee degmooyinka loo dhisayey? Maxaa naga ayay maanta maraysaa? Maxaynu qaran kale ka sheegi? War meesha nagu kala kaxeeyay. Reer kastaba calan yar samayso. War reer kastaba calan yar samayso. Qaran weyna daayo, Ilaahay igu og yahay oo Ilaahay igu ogyahay. Somalilandna weyna deysay. Waan garanayay inaan ceeb ka soo socota. Qaar baa lahaa dagaal baa la qaadaya, soo Laascaanood baa la xoreyn. Maxaa la xoreyn? Hargeysay ka bilaabantayba. War baash, war meesha nagu kala kaxeeya. Wallaahi idaan laxaadka fadhiistaa waan yaabay. War meesha nagu kala kaxeeya. Laascaanood baanu eeginay in malaa meelo kalaa la xoreynaya amaanu islahayne. Baashiba waxay ka bilaabantay Hargeysa ayaa laba hala kala qaybiyo. Daantaas daamahaas waa Garxajis. Garxajis kolley waa afartooda degmaha qaataan, Aramo labadiisa ha qaato. Dee Sacad Muuse adiguna intaada qaada. Maxaa kale meesha yaalla? Waa salaan iyo kala taga. Musabixi wuu bixiyey salaan iyo kala taga. Wax allaala waxaa dhay ma jiro. Mar meesha nagu kala kaxeeya. Wuxuu idhi halkaan hanaan gobonimo iyo hadiyad ka eega iyo huf miyaad la soo jiri xaydh sidaad haan ku dhayanayso. War waxaan eegayey ciidamo la keeniyo, hub la keeniyo, dal la xoreeye oon islaamalaha doorashadaaba dib loogu dhigo. Dagaal buu ninkuu gelini. Doorashada tolom waxaa dib loogu dhigaya Hargeyso la kala qaybiyo. Ma halkaasay maraysaa? Halkaan hanaan gobonimo iyo hadiyad ka eegayo huf miyaad la soo tidhi xaydh sidaad haan ku dhaqanayso. Markaasaa weliba Arab laga bilaabay. Sabayso toddoba caaqil wata ayaa lay sheegay inuu inantii u tago kuli orda daantiinii qabo. Weliba intaasoo siyaasi. War waa la yaabayba inantaa maanta sida loogu ururay, waa la yaabay wallaahi. Aroorta Arabo haddaa guddoomiyaha iyo Siciid iyo inta Axmed Dhagax jooga ku ururin weydaan, xiniyaha iska soo jara. Hablaha Arab laynaguma hor caayi jirin. Intaasaan idiin sheegay. Qaranku halkuu joogaan golhayo ka nahay maka fashilmay? Ilaahay fashilay. Waa tii kubaddii dhinaca naga martay markii goolkana lagu soo laaday, shan baabana laga dhaliyey. Gool dambe ma hayno. Aye, maana qasbaysaan? Arab waa goolhaya, waa qaranka, waa huha.
Waa waxaa noogu odhan jirteen war hablaha ka dhammaan leediino, inan yar baa nagu dul haysataan ilaa shalay oon idinka xishoonaynaayo tolkay oon lahaysleeyahay toloma kuwaasaa toltiin inanta ma inantaa ixtiraamayo. Bal nimanka shan xilli Axmed Dhagax ka haya, saddexna 31 May ka haya, ee inantaa Arab ixtiraami waaya ka warrama. Qoodhiin iyo xeradin wax lagu qosla mayaan ahayn. Maxaan waxaan islahaa Muuse Biixi talo doorashada ma dib wuxuu ugu dhigi doonaa? Malaa 80-kii tignikada haaleeda kala hadhay buu dib u baadi dooni. Muxuu baadi dooni? Hargeysuu kala qaybiyey maanta digreedla ku soo saaray igaba dhan. Halkaan hanaan gobonimo iyo hadiyad ka eegayey, haf miyaad la soo tidhi xaydh sidaad haan ku dhayanayso. Ilaahay baan ku dhaartee, maxay ahayd? Muxuu ninkii la odhan jiray kii horta talo ma wuxuu ahaa ninkii reer Burco rooraaye waxba yahay ninkii odhan jiray sandaqadii dardoorasho xumbadii doobigu seedhay markuu cayda soo waday buu odhan jiray waa waxba yahay. War Faysalow sidaa maaha reer Burco miyuha waa waxba yahayba. Waa dhammaatay meesha. Waaryaa dhehen salaaniya kala taga. Arabow labadeenna degma inoogu taliya. Ah, Ayuubkana waa tolkeena guddoomiye ku-xigeenka. Ah, labadeena degma inoogu taliya. Ayuub macala hadday idhahdaan labada arab, labada degme araba guddoomiyaha ku noqonaa waa curadkeennii. Waa soo dhowaysanaynaa. Waa meesha waa waxba yahay. Waa xumbayee doobigu saydha sandaqadii daldalooshaa waa waxba yahay. Haa, horaaye waa ninkaan sheegayay dii heeliye kala wadan soo mahayn. Marka waxaan idin leeyahay meeshii ninkii Muuse islahaa malaa aynu ka baqayna saan dagaal buu qaadayaayo doorashadaabuu dib u dhigi ninkii Hargeysu ka bilaabay. War Arabna waxaan leeyahay anuu hadal kala geli maayo, nimankaana hadal xun iga tegi maayo, waa i raayeeyo hadal xun iga tegi maayo. Laakiin waxaan leeyahay uun inantaa guddoomiyaha 26-ka Juuna inoo soo kaxeeya berri, guddoomiyaha Axmed Dhagax iyo xogayaha iyo madaxa cashuuraha iyo madaxa liisamada iyo wakiilka Axmed Dhagax Siciid intuba ha tagaan. Waayo waxaan oo dhan ninka ka dambeeya waa Siciid, waa qofkii labaad ee 26-ka Juun guddoomiye ka noqday Arab oo yidhahda hana laga kaxeeyo, uu salaadiintoodii cuqaashooda u diro. Marka Arab idinku maxiniye salaax baa tiin mise malaa'igta ay naga degtay oo reerkaas wuxuuna yidhaahdo beri horaa layna yeeshay iisoo kala caddeeya caawa. Wallaahi haddii aroorta arrintaa kala caddayn weydaan inaydaan rag ahayn. Maxaa dhacay dee Mustafa? Maxaa tidhi arrinkaa foosha xunee dhacay dee noo sheeg, miyaanu ognahayba? Ma mid kale aad ii sheegaysaa? Miyaad taageersan tahay? Kamanaad hadale dee muxuu ahaa arrinku? Anu markubaale ilaahay baan ahay dee wax ii sheeg, soo qor arrinkaad ii sheegayso. Marka Muuse wuxuu kala qaybiyey Hargeysa si codka Sacad Muuse helo. Ma halkaasuu marayaa? Inaad mumtaase inaadeer hadal xun maan odhan, cidna ma caayayo. Sacad Muuse waxay idhahdeen in xogayaha Arab, guddoomiye Arab ha naga tago ilaa salaadiintoodii inta u tagtay isagoo sabeeye ninka la idhaaho wato sabayse ayay yidhahdeen ha naga tago. Annaguna waxaa la intii Sacad Muuse Axmed Dhagax joogta ha naga tagto, ceeb maaha. Waa intaasu in adeer idinkuna naga soo taga, annaguna waa idinka soo tegaynaa. Shantiina soo kaxaysta, guddoomiyahaygoo keliyana waan soo kaxaysanay. Annagu hadal kale dee ma sheegino, qofna ma caayno, hadal xunna odhan mayno. Idinkaa bilaabay inantii Arab waa u tagteen, salaadiintiin iyo cuqaal baa u tagtay, waxaad tidhaahdeen naga baxa inanta Arabay, ortoo deegaankaagii qabo. Debes inanta Arab Axmed Dhagax bay guddoomiye ka noqonaysaa. Shanta Sacad Muuse Axmed jooga uun Axmed Dhagax dee naga soo kaxaysta, maceeba? Anu intaas baan ka hadlayay, hadal xun idin odhan maayo, kelmad xun oo aflagaataad odhan maayo. Gob baa tiin, tol baa tiin, ra'yeyday baa tiin weliba. Haa, nin waliba deegaankiisaa xukunta dee waxaanu kale ka hadlaynaa.
Aad baan idin salaamaya, khayr baan isku ogna. Idinkaa noo bilaabay, annagu Sacad Muuse hadal xun idima odhanayno, laakiin idinkuna deegaankiina xukuma, inantuna waa idinka imanaysaa. Dee intiinana inaad naga kaxaysta ceeb maaha. Anu intaa ujeeddadeedu waa midhkaasun. Hadal xuna idin odhan maayo, aflagaadana idin odhan maayo. Qaranka awal horeba uu qaawanaa, haddii Hargeysa caasimaddiina lasii qaawiyey, dee yeelkeed aabbaheedaa ku wasta, annaga maxaa naga galay?